Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha isayste, gacan isjecelo gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaan ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa.
Khadarow, guud ahaan barnaamijka toddobaadka iyo Somaliland ayaynu waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi uu Salebaan Haybe Laambad la yeeshay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Maxamed ayaa waxa uu ka waramayaa waxqabadkii uu qabsoomay guddida qandaraasyada qaranka, taasoo yegleelideeda iyo aasaaska guddida qandaraasyada qarankaba uu lahaa naxariistii janna Allaha ka waraabiye madaxweynihii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guddida qandaraasyada qaranka ayaa 5-tii sane u dambeeyey ee uu talada dalka hayay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku guulaysatay islamarkaasina ay qandaraasi ay u bixisay in ka badan 1160 qandaraas oo qiimahoodu dhan yahay in ka badan 103 milyan oo dollar. Mashaariicdaasi ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa kor loogu qaadayo nolosha dadka, sida mashaariicda biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaasi haddaba ma yihiin qaar guulaystay? Tirada cadadka intaasi leeg ee lacagtaasi ay ku baxday oo ah mashaariic in badan ee bulshada dadka reer Somaliland ay u hanqaltaagayeen. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, yagleelkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku aasaasay guddida qandaraasyada qaranka iyo ilaa iyo iminka oo taladeeda uu hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaa iska bedelay? Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka horta ugu horeyn, Salebaan oo guddida qandaraasyada qaranka waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda ee la bilaabmay xilligii dalkan dhismihiisa la yegleelay. Waxa la bilaabay oo wareegto nambarkeedu yahay 7996 ku asaasay madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaa u arkay inay muhiim tahay in la helo hay-ad qandaraas oo ka madax banaan nidaamka kale ee maaliyadeed, taas oo laga fekerayay in qandaraas bixinta dalka iyo nidaamkuba ay noqdaan nidaam hufan, daahfuran, islamarkaana ka madax bannaan cidda iyada qandaraaska loo doonayo. Marka xilligaasaa la asaasay. Waxaa soo maray ilaa shan guddoomiye oo kala dambeeyey. Guddoomiyihii u dambeeyey baan ahay oo uu digreetay madaxweyne uu ku magacaabo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bishii koobaad 11-keedii 2021-ka. Markaa guddida qandaraasyada qaranku hadda waxay ku asaasan tahay xeer lambarkiisa la dhaho 82/2018, kaasoo ay golihii wakiilada ee hore ansixiyeen, madaxweynaha qarankuna uu bishii 11aad ee sanadkii 2018 uu kusoo saaray dhaqangelintiisa digreeto madaxweyne. Guddida qandaraasyada qaranku markaas labaano waxaa isbedel weyn ku dhacay oo dhanka shaqada ah markii xeerkan la ansixiyey, xeerkaas oo wax ka bedelay qaab dhismeedka iyo shaqada ay hay-addu gacanta ku hayso. Hay-addu waa hay-adda qaranka u qaabilsan iibka, qandaraas bixinta iyo sidoo kale xaraashka alaabta duugowday sida gaadiidka ama qalabka kale. Waxay ku asaasantahay xeerka qandaraasyada qaranka ee 82/2018 qodobkiisa saddexaad oo dhigaya ujeedada xeerku in tahay in la abuuro qaab dhismeed hay-adeed oo maamulo qandaraasyada qaranka iyo in la helo habraaca dhammaystiran oo ah dhanka bixinta qandaraasyada, alaabta, dhismayaasha, adeegyada iyo qodobada kale ee heshiis ama bedelaad alaab ama ee aan la hagaajin karin ama xumaado, oo afka qalaad lagu yaqaano disposal of assets. Markaa saasay u asaasan tahay. Qodobka 15aad ee xeerkuna wuxuu dhigayaa qaab dhismeedka iyo waajibaadka, xilka iyo waajibaadka guddida uu leeyahay. Guddidu iyadoo fulinaysa waajibaadka uu farayo xeerkani waxay qabanaysaa shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin faafinta, dabagalka iyo ku dhaqanka xeerka oo ah xeerka qandaraasyada qaranka xeer 82/2018, dejinta siyaasadaha iyo heerarka habsami ee qandaraas bixinta qaranka, xaraashka alaabada ama gaadiidka laga maarmo oo ah kuwii aan sheegayey. Marka in hay-addu ay ka shaqayso nidaam dhammaystiran oo qandaraaseed oo heer qarana, kaas oo qeyb ka noqda maamul wanaagga iyo sidoo kale dejinta habraacyo lagu fulinayo Qandaraasyada qaranka. Waxay sidoo kale waajibaadka ka mid ah inay sameynto soona saarto heerka habsami ee laga rabo waraaqaha qandaraas bixinta qaranka, shirkadaha soo codsanaya nidaamkay raacayaan iyo qaabka loo kala xulayo ee bulshadu lala wadaagaya cidda qandaraasyada doonaysa. Waxaa kaloo ka mid ah ilaalinta iyo hubinta qandaraaska qaranka iyo in la xaqiijiyo hoggaansanaanta waajibaadka sharci ee jira ee uu farayo xeerku. Waxaa ka mid ah diyaarinta warbixin sanadeed oo dhammaan shaqooyinka qandaraas bixinta qaranka ay hayo, taasoo uu xeerku farayo in loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu hordhigo golaha wakiilada. Waxaa ka mid ah qabashada kulan guud oo sanadla ah oo ay kasoo qeybgelayaan dowladda iyo iyada oo laysku keenayo dowladda, ganacsatada iyo hay-adaha. Shirarkaas waa shirarka lagu horumarinayo nidaamka qandaraaska qaranka, sidoo kalena laga wada tashanayo hadba xanaanka cusub ee soo kordhaya. Tusaale ahaan, waxaanu rajeynaynaa in sanawaadka soo socda aan soo kordhino waxaa loo yaqaano e-procurement government, oo ah in qandaraaska hab online ah lagu soo xaraysto. Taasoo kale marka aanu doonayna inaan soo kordhino, waxaa jira dhinacyo fara badan oo ay saameyn ku yeelanayso oo ka mid ah qaybaha dowladda, laamaha kala duwan ee dowladda, ay sidoo kale bulshada, ganacsatada iyo sidoo kale dee qandaraaslayaasha iyo dadka qandaraaska soo xaraysanaya. Sidaa daraaddeed, si layskula jaan qaado, waxaa muhiima had iyo goor marka isbedel noocaas oo kale dhacayo in ganacsatada iyo dhammaan daneeyayaasha qandaraasyada, hay-adaha dowladda, qandaraaslayaasha, guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan ciddii kale ee dee danaysa inay shirgu iskugu imanayso si markaa loo tadargeliyo. Taa waxaa ka mid a maraanu sanadkan 2022-kee dhammaaday aanu soo saarnay ilaa 10 xeer nidaamiye ama habraac, kuwaasoo wax lagaga qabanayey ama lagu horumariyey nidaamka qandaraas bixinta ee qaranka. Si lamida waxaanu casuunay qandaraaslayaasha, waxaanu casuunay hay-adaha kala duwan ee dowladda, laamaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha iyo wasaaradaha. Waxaanu casuunay cid kasta oo shaqadaasi khuseysay si markaa fahan guud oo isla markaa la jaan qaadaya dee isbedelada cusub ee hay-adda ku imanaya ay ku helno. Marka waajibaad fara badan ayuu faraya xeerku. Guddida qandaraasyada qaranka, siduu qodobka 18aad uu sheegayo, xubinimada waxaa soo magacaaba gudoomiyaha, waxaa soo magacaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa toddoba xubnood. Waxaa iyaguna jira gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo agaasimo guud. Muddaxileedkooda waa 5 sano, sida qodobka 19aad uu dhigayo. Marka guud ahaan isbedelkaasaa ku dhacay markii xeerka la sameeyey hay-adda iyo shaqada ay hayso. Waa hay-adda qura ee u xil saaran wax allaaliyo wixii iiba ama qandaraas bixina, kana mas-uula nidaamka qandaraas bixinta. Sida markaa qodobkaasi dhigayo afraad xeerku, wuxuu sheegayaa in xeerka lagu dhaqayo dhammaan miisaaniyadda qaranka ama miisaaniyadda dowladda, wax allaaliyo wixii laga maalgelinayo oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose. Sida xeerka kale ee xeerka ismaamulka goboleed iyo degmooyin kale ee xeer 23/2019 la dhaho, qodobkiisa 102aad uu sheegayo, dhammaan mashaariicda dowladaha hoose oo dhan waxaa loo marayaa nidaamka qandaraas bixinta qaranka ay ka mas-uul tahay guddida qandaraasyada qaranku. Markaa Salebaanow, sidaasaa ay guddida ay tahay in ay u shaqayso. Sanadkii ama 5tii sane ee madaxweynaha uu Muuse Biixi Cabdi uu talada qacanta ku hayay, hay-addu waxay samaysay horumar ballaaran oo ah dhanka yacni sharciyadda iyo sidoo kale dhanka bixinta qandaraasyada, dhanka xidhiirka ay la samaysay kuwa dhigeeda ee gobolka ka jira, tababarada ay kusoo kordhisay faracyada qandaraasyada ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Tusaale ahaan oo kale, 5tii sane uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qacanta ku hayay talada, mashaariic gaadhaysa 100 milyan ayaa maray nidaamka qandaraas bixinta qaranka ee guddida qandaraasyada qaranku ay ka mas-uul tahay. Mashaariicda kala duwan dhammaantood waxay taaban yihiin waxna ka tarayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka mid yihiin mashaariic kor loogu qaadayo nolosha dadka, sida mashaariicda biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Haddana waad la socotaa in 4tii bisha May 2023 aanu ku dhawaaqnay mashruucii ugu ballaarhnaa ee guddida qandaraasyada qaranku ay ku dhawaaqdo muddadaas, oo ahaa mashruuca dibudhiska suuqaynaga gubtay ee Waaheen, oo shirkad caalami ah oo dalka Iswatiini laga leeyahay ay ku guuleysatay. Mashruucaas oo runtii wax badan ka taraya ganacsatadii iyo dadkii ku ganacsan jiray suuqaynaga gubtay. Waxa aanu rajeynaynaa in marka uu dhammaystirmo mashruucaasi ay in ku dhow 1000 qof ay heli doonaan meel gooba ay ku qanacsadaan, in la heli doono meel uu noqon doono dhismo casriya oo aan hore looga yegliilin ama looga fulin dhammaan ama guud ahaan gobolada dalka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba, wax weynna ka tari doona ganacsiga iyo runtii dhaqaalaha dalka. Marka sidii aan ka dhawaajiyey.
Sanadkii tegay 2022, guddida qandaraasyada qaranku waxay dardargelisay isbeddelka shaqo ama reforms ay hay'adda waday, kuwaasay ka mid yihiin horumarinta iyo dhamaystirka habraacyada iyo siyaasadaha iyo xeer nidaamyaha qandaraas bixinta qaranka, qorshayaasha daadejinta iyo hirgelinta nidaamka qandaraas bixinta ee dalka. Guddida qandaraasyada qaranku waxay soo saartay islamarkaana dhaqangelisay sanadkii 2022 habraaca iibka badeecooyinka, habraaca dhismayaasha loo marayo qiimeynta dhismayaasha iyo bixinta mashaariicda dhismayaasha, habraaca la talinta, habraaca bixinta adeega la talinta, xeer nidaamyaha guud ee qandaraas bixinta qaranka, siyaasadda guud ee qandaraas bixinta qaranka. Guddidu waxay sidoo kale sameysay qorshaha 5ta sano ee guddida qandaraasyada qaranka, 5 year strategic plan, 2022-ka, 2026-ka, 28-ka ama 27-ka meelahaas. Qorshaha hirgelinta iyo daadejinta mashaariicda qandaraas bixinta ee dowladda, taasoo guddida qandaraasyada qaranku ay qorshaysay inay qandaraas bixinta dalka la daadejiyo oo la gaarsiiyo heer degmo ilaa gobol. Waxaanu dardargelinay inaanu xafiisyo ka furno dhammaan lixda gobol ee dalka iyo gobolka Gabiley, kuwaas oo aan ugu talagalnay in mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda qaranka 2023-ka laga naadiyo, laga fuliyo, islamarkaana lagu kala saaro degmooyinka ay laga fulinayo, si shirkadaha goboladaas iyo dadka goboladaasi ay fursad u helaan inay qandaraaska ka qayb qaataan soona galaan. Marka qandaraas bixintu qaranku laba nidaam weeye: nidaamka guud ee ah in la ilaaliyo hufnaanta iyo sida loo kala saarayo iyo hanaanka loo mariyo qandaraas bixinta, iyo sidoo kale in la ilaaliyo in si tartan furan oo feera ay shirkaduhu galaan. Marka shirkadda qandaraas ee ka jirta Sanaag oo kale, marka qandaraas laga naadiyay Hargeysa, dee haddii aanay xafiis ku lahayn way ku adkaanaysaa. Lakiin marka iminka aan u daadejina, xafiis u furnay, halkaa laga naadinayo lagu kala saarayo, aada iyo aad bay ugu fudnaanaysa, wax cusub oo lasoo kordhiyana way noqonaysaa. Waxaa guddida qandaraasyada qaranku waxa ay bixisay mashaariic horumareed, sidaan sheegay, oo qiimahoodu gaadhayo sanadkii hore ee 2022-ka 20 milyan, kuwaasoo laga maalgeliyey xoogana sanadkii tobanka saar ugu saaray sida siyaasadda xukuumaddu ay dhigayso mashaariicda biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale. Sidoo kale waxa aanu sanadkii ina dhaafay aanu ku hirgelinay oo aanu dhammaystirnay inaanu wax ka qabanno, inaanu wareegtooyin soo saarno aanu ku dhaqangelinayno mashaariicda horumarineed ee ay fulinayaan dowladaha hoose, kuwaas oo aan habraac iyo qorshihii aanu ku maamuli lahayn labadaba aanu dhammaystirnay. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaami Axmedna isaguna wareegto ku dhaqangeliyey in dhammaan bixinta mashaariicda dowladaha hoose ee dalka loo maro nidaamka qandaraasyada qaranka ee ay mas'uul ka tahay guddida qandaraasyada qaranku. Salaamaanow, kolley barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah. Intani hordhacuun bay ahayd, intaa iyo wixii ka sii faahfaahsanba in bulshadu ay runtii ka faa'iideysan doonto inay fahanto nidaamka qandaraasyada qaranka ee mas'uul ka tahay guddida qandaraasyada qaranka, kaasoo muddana soo jiray, iminkana tadawurkii ama horumarkii ugu ballaarnaa uu ku socdo. Nidaamka qandaraas bixinta ee guud ahaan dunidu meel ma taagna, casriyeyn baa ku socota, xeer nidaamyaasha iyo xeerarka lagu shaqeeya hadba goor isbedela. Sidaan kuu sheegay, waxaanu soo wadnay inaanu ka dhigno online ama hab casriyahoo online lagu soo dalbado qandaraas bixinta. Marka kolley dee tadawurkaasunbaa socda. Intaa barnaamijku noo socdana dee dhinacyo fara badan oo kala duwan ayuu runtii taaban doonaa, oo si dee bulshadu markaa ay ula jaan qaado, uga warhayso, isla markaan la socoto, faham guudna ka hesho nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Aad iyo aad baa umadsanta.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste.